Subax wanaagsan. Maxkamaddan u socdaa, galdacwadeed ayaan furanayaa, maadaama shalay anoo muwaadin Soomaaliyeeda waxa weeye dee safarkaygii la baajiyey, baasaboorkaygii la xaraystay, ilaa haddana la haysto si sharci daraa, weliba diyaaradda maaragtay boorsadeydii looga soo dejiyey, anigiina maaragtay safarkaygii iyo dhaqaalahaygii lagu ciyaaray awoodda dowladnimada iyadoo la adeegsanayo. Marka maxkamadda ayaan galdacwadeed ka furanaya, aan ku wajahanahay saakay. Anigu dee dowladnimada maanta jirta waa ku kalsoonahay iyo maxkamadahaba. Marka cadaalad darro inaan sameeyo, maaragtay meelaha wax kusoo qorqoro ma rabo aniga. Cadaalad darro inaan sameeyo ma doonayo. Waxaan rabaa cadaaladda iyo garsoorka inaan maaragtay xaqayga iyo dowladnimada maanta jirta inaan ku helo, maadaama aan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo asagoo si saxa u safraaya safarkiisii la hor istaagay, baasaboorkiisii laga qaatay, dukumiintigii shakhsiga uu u lahaa. Wey sidaa ujeedaanba hoteelkaygan ka baxaa, insha Allahu tacaala. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, garsoorka iyo maxkamadaha ku kalsoonaada, ku kalsoonaada. Haddii shalay la isdulmi jiray, maanta la isma dulmi karo. Shaatiga awoodda dowladnimada qof walbaa meeshii loo magacaabo ama xilkii loo dhiibo, hadduu owl dadka ku dulmi jiray, hadda waxa weeye maanta waxaas waa laga soo gudbay. Isla xisaabtanaa jira, isla xisaabtan, insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa maxkamadda inay aniga xaqayga ii soo dhiciso. Dowladnimada, madaxda maanta joogta iyo maxkamadahaba waa ku kalsoona. Anigu dee cadaaladii ana ahoo miidiyaha dagaal ma rabo inaan ku galo kale. Aniga haddii shalay safarkaygii la hor istaagay, maanta waxa weeye waxaan ku wajahanaya maxkamadda, insha Allahu tacaala. Waan rajaynayaa inaan maaragtay dacwadeyda maxkamaddu ay aqbali doonto. Aniga dowladduna ima haysan, laamaha ammaankuna ima haysan. Warqad iga taallay oo ah ninkaasi waxa weye waddanka kama bixi karaa ma jirin, ama dembiyo anigu aan galay maba jirtaba. Marka maanta anaa dulmanaa, anigana waxaan rabaa inaad dee u maro waddo sharci ah. Waddada sharcigaana waxa waaye in dee maxkamadda aan dacwadeeda ka xaraysto, xuquuqdeydana maaragtay halkaas maaragtay aan ku helo. Qof dambe muwaadin Soomaaliyeedoo safraaya inaan la dhibin, aan la hor istaagin, safarkiisa isbaaro loo dhigan ayaana muhiimadeydu tahay. Haa, dadka iga dambeeya Soomaaliyeed ama dadkii hore loo dhibi jiray, waxaan rabaa inay ku dhiiradaan qof kastoo maaragtay lagu dulmo xafiisyada dowladda inuu xaqiisa maxkamadaha u raadsado, maxkamadaha u tago. Taasaan rabaa, waddadaas inaan maaragtay aan dadka Soomaaliyeed tuso oo tusaale ah u noqdo, insha Allah. Waxaana rajaynayaa inaan ku guuleysan doono. Weligii Allahay ma guuldaraysan, weligii Allahay ma guuldaraysan. Aniga waxa weeye dowladu waa xiri kartaa, baasaboor waa igala noqon kartaa, safarkayga waa baaji kartaa, laakiin in awoodda iyo shaatiga dowladnimada maaragta la isticmaalo, dad gaara weliba ayagoo isticmaalaya ay aniga hor istaagaan, taas wey waxaan ka dagaalamayaa. Saaxiibada ka dhiidhiyey maaragta aniga qaladkii laigula kacay iyo kuwa tabinteeda ku xiran oo ka dhiidhiyey intaba waa mahadsantihiin, garab istaaggiina waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabnaa inaan maaragtay waddo sharciya marno. Intaan meeshaan wax kusoo qorqori lahayn, waxaa ka habboon inaan maaragtay dee waddada sharciga aan la tiigsano nimankan. Laba arrinaa ku jirta: in dadka Soomaaliyeed, qofka muwaadinka markii la dulmo, inuu maaragtay uu helayo garsoor saxa iyo cadaalad waa ku jirtaa kow, oo dowladnimadu ay furan tahay, aan la isku dulmi karin waa ku jirtaa. In maaragtay aan bulshadeenna barno muhiimadaydu taas waaye, iyo in anigu aan helo maaragtay dee xuquuqdaydii shakhsiga ahayd.